Tareenkii ayaa ku dhaafay. Tareenkee? Tareenkii waxbarashada, kii shaqada iyo ganacsiga, kii guurka iyo jacaylka, tareenkii nolosha ayaa ku dhaafay. Maxaad samayn lahayd? Inta aanan ka jawaabin, bal horta tareenka intuu aaday, goormuu soo noqon doonaa? Ma dhabbaa inuusanba dib usoo laabanaynin? Tareenkan dadka ka taga ayaan uga hadli doonaa kulankeenna maanta ee kelmadiisu tahay "Fursaddii miyaa ku dhaaftay?" Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan filayaa inaad wax badan maqasheen hebel tareenkaa ka tegay, heblaayo tareenkaa ka tegay, oo loola jeedo waqtigii ayaa dhaafay, fursaddii ayaa ka tagtay. Oo bimacnaa howl ka mid a howlaha nolosha sida waxbarasho ama guur oo kale ayaynan ku samaynin ama aynan u suurtogelin inay ku fuliyaan xilligii dadku u dhigeen. Yacni maalan waxaa la yidhi qofku hadduu heerka, yani da'daas uu gaaro, wixii ka bilowda keliyuu wax baran karaa. Ama waxaa la yidhi gabadhu hadday 40 dhaafto guur macna uma sameynayo, ayagaa yidhi macnaha. Saa daraaddeed markii waktigaas uu qofku ku fulin waayo hawshii looga baahnaa, waxaa la leeyahay tareenkii ayaa dhaafay. Marka tareenkan iska tegaya ee aanan soo laabanaynin, sugiddiisu marar fara badan waxay caqabad ku noqonaysaa noloshii iyo horusocodkeedii. Oo dad fara badan waxay maanta aaminsan yihiin in tareenkii uu ka tego u dhaafay, markaasay daanka haystaan oo meeshii tareenka lagu sugayo waitingka fadhiyaan, tareenkiina wuu gudbay, wuu dhaafay. Waxayna aaminsan yihiin in tareen kale uu jirin, fursad kale aysan jirin haba yaraatee. Waxaan ognahay oo aan akhrinay qisooyin fara badan oo ka hadlaya ganacsiyo iyo sharikaad waaweynaa oo waqti kadib, 10 sano, 20 sano kadib, fursaddii haleelay ama tareenkii uu usoo laabtay. Waxaan akhrinaynaa taariikhda iyo dowlado waxba aanan ahaan jirin oo 40 sano, 50 sano kadib noqday dowladaha ugu horeeya adduunka, Singabuur oo kale. Waxaan akhrinaynaa dadka nagu hareereysan iyo noloshooda, markaasaan helaynaa dad laga quustay ama la is yidhi marna rajo ma lahan, isla markaana tareenkii haleelay oo fursaddii helay sanado kadib. Waxaa laga yaabaa inaad nooshahay nolol lamaane, xiriirkana uusan gaarsiisanayn heer aad ku qanacsan tahay, oo heerkii wanaagsanaa, jacaylkii, ixtiraamkii, isdanayntii, iska warqabkii, waxyaabihii loo baahnaa ayna noloshii lahayn. Laga yaabee sanadii 2 sano kadib ama 5 sano kadib in aad tareenkii haleesho ood fursaddii hesho. Waa haddaadan aaminsanayn in tareenku mar keliya soo maray kuna dhaafoo kaa tegay. Waxaa laga yaabaa adoo 50 sano jira, maye 60 iyo 70 jira, inaad nooshahay nolol aada u macaan oo qurxoon oo raaxo leh, amaba inaad dugsi sare ka qarin jibinaysid, amaba inaad jaamacad dhammaysay, ama inaad abuurtay shirkaddii aad ku taami jirtay weligaa noloshaada. Waa marka aad aaminsan tahay inaanu marnaba tareenku kaa tegaynin, in fursaddu mar walba ay taagan tahay. Adduunyada aan ku noolnahay ilbiriqsi kastaa fursad ayaa jirta, daqiiqad kastaa fursad ayaa jirta, saacad kastaa fursad ayaa jirta, isbuuc kastaa fursad ayaa jirta, maalin kastaa fursad ayaa jirta, culays kastaa fursad ayuu wataa, taxaddi kasta iyo challenge kastaa kusoo maraa fursad ayaa ku hoos duugan, dhibaato kastaa fursad ayay wadataa. Laakiin waa goorma? Waa goorta aad u soo jeedo oo aad leedahay idraag iyo garasho. Waa goorta wacyigaagu soo jeedo. Waa goorta aadan ku brogaraamsanayn ama aynan kaa buuxin tareenkii waa ku dhaafay, fursaddii waa kaa tagtay, goorta aysan kaa buuxin weeyaan. Waxaa kuu suurtagalsan markaa inaad xilli walba wax abuurto, xilli walbaa wax qabato, xilli walbaa caqabada ku haysataa xalkeeda aad abaarto, xilli walbaa aad talada weydiisaa cidda aad isleedahay way kugu dhaantaa dhankan oo waxbay ku tari kartaa, xilli walba ay rajo kugu jirto, adigoo dhan ay didiilo ka samaysan tahay. Tareenku ma tagin, tareenku kuma dhaafin.
Tareenkani hadduu tagayna, kuwo kale ayaa jira oo ku soo maraya. Fursaddan hadday kaa tagtayna, fursado kale ayaa ku soo maraya. 5 daqiiqo, daqiiqad daqiiqad ayay kuu soo mari doonaan fursaduhu, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa in ogaalkaagu joogo, isla markaana aad u soo jeedo fursadaha noloshaada ku soo maraya. Waxaan leeyahay marka, adduunyadan aan ku noolnahay waa adduunyo fursaduhu isdaba yaalaan oo aanay dhimanin fursaduhu. Waa adduunyo fursaduhu iscosboonaysiinayaan, marba mid ku soo marayso, tu hadday tagtaa tu kale ay dhalanayso. Ee ma tahay qofka leh niyadda fursadahaas lagu arki lahaa loogana faa'iidaysan lahaa? Tareenku kaama tagin, fursaddu kuma dhaafin. Waxaad weli haysataa fursad aad xilli kastaa iyo waqti kastaa iyo da' kastood jirtaa ku samayn karto waxa aad rabto ama aad jeceshahay, haddii aad garato wadadeeda. Mahadsanid.